Marka qofku Ilaahay inuu baryo waxaa ugu fadli badan wuu nebigu yidhi, aniga iyo nebiyadii iga horreeyey duca aanu ku ducaysanno: laa ilaaha ila allaahu waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu wa huwa calaa kulli shayin qadiir. Inaad ku dadaashid ducooyinka koobkooban ee nebiga ka sugan, laakiin murtida iyo macnaha ballaadhan xambaarsan, sida rabbanaa aatinaa fi dunya xasana wa fi laakhirati xasana, sida yaa muqaliba alquluub habit qalbii calaa diinik, sida yaa musarifa alquluub sarif qalbii calaa taacatik, sida allahuma aslix lii diinii aladii huwa cismatu amri waaslix lii dunyaaya alatii fiiha macaashi. Sida ducooyinkaa koobkooban nebiga ka sugan. Haddaadan garanayna, af Soomaali ku ducaysataya, af Carabi, Ingilish ku ducaysataya, afkaa taqaana ku ducayso, Ilaahay bari. Laakiin aadaabta ducadu, marka hore Ilaahay baa la ammaanaa, nebigaa lagu salliyaa calayh salaatu wasalaam, kadib baa Ilaahay la baryaa. Hadhowna waxaa la sameeyaa, haddii Alla idmaayo, waxaa lagu khatimaa salliga nebiga.